Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulan wacana wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo kuwa igala socda mareegyada baraha bulshada aan ku leenahay. Kusoo dhawaada barnaamijka hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay ee Raadraac. Raadraac waxaan si gaara caawa diiradda ugu saari doonaa, haddii Allaha awoodda sare la ogolaado, garsoorkii cadaaladda iyo maxkamadaha dalka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa kasoo muuqanayay kiisas waaweyn oo la xiriira isla xisaabtan oo si gaar ah musuq maasuqa loogu dabagelayay. Dad mas-uuliyiina ayaa maxkamadaha kasoo muuqday, kuwaasoo xafiisyada dowladda ka shaqeynayay, islamarkaasna lagu soo oogay kiisas lunsi hanti dadweyne ah. Waxaana la arkayay dadka Soomaaliyeed oo dhanna ay markhaati ka wada ahaayeen inta badan kiisaska maxkamadaha kasoo muuqda in ay yihiin kuwo si daahfurnaana loo qaadayay, islamarkaasna maxkamaduhu iyo garsoorayaashii qareenada intaba ay maxkamadeyntoodu si toosa dadka Soomaaliyeed ula socdeen ama warbaahintu si toosa ay u tabinaysay. Waxyaabaha keenay isbedelkaas la xiriira in dadka Soomaaliyeed ay ka wada markhaati noqdaan kiisaska maxkamaduhu ay qaadayaan ayaan ku dul istaagi doonaa, oo horey aysan dadku ula socon jirin, islamarkaasna keliya laga warheli jiray xukuno maxkamadeed oo soo baxay ama la ridayo. Ayaan si gaara u dul istaagi doonaa ama aan u eegi doonaa. Kiisas kale oo arrimaha bulshada la xiriira iyo isqabsi qoysees ayaa sidoo kale kasoo muuqanayay maxkamadaha qeybahooda kala duwan. Waan dul istaagi doonaa laftirkooda waxa ay kaga duwan yihiin kiisaska masuqa iyo kuwa dilalka ah iyo kuwa loo qaadayo hay-aduhu ay ka qaadayaan kiisaska la xiriira dilalka, qaraxyada iyo dhibaatooyinka kale ay kooxaha argagixisadu geystaan. Barnaamijka waxaa iigu marti ah oo stuudiyaha ila joogo caawana nagala qeybgalaya Abukaate Maxamed Cabdi Kadiye oo ka tirsan ururka qareenada Soomaaliyeed. Wuxuu hore usoo ahaa guddoomiyihii maxkamadda Galgaduud ee gobolka Galgaduud, sidoo kalena wuxuu ahaa bare jaamacadeed. Abukaate, marka hore soo dhawow. Marka xiga, waa maxay horta garsoor iyo cadaalad?
Waa ku dhawahay, mudane Sugaal. Waa kala saareynaa garsoor iyo cadaalad. Cadaalad sideeda waxaa loo yaqaanaa marka qofka bini aadanka ah shaksi ahaantiisa uu dareemo wax loo yaqaano in uu helay cadaalad. Cadaaladda waxyaabo badan ayaa badanaa lagu qeexay, dad badan oo philosophers ah ama dad oo yacni aqoon-yahano ah oo xagga diinta iyo xagga maadigaba ay ku qeexeen wax loo yaqaano cadaalad. Marka cadaaladda ayada fasiraad gooni ma lahan, laakiin waxaa lagu qeexaa marka qofka uu dareemo in waxa uu rabay ama bulshada uu ku dhex noolaa uu dareemay waxa uu niyadiisa ku jirtay uu heli karo qofka asaagiisa ah ama qof kale oo asaga uu islahaa ama uu ka landheereysan yahay uu heli karo si siman, oo loo yaqaano equality, oo si siman uu heli karo. Horta cadaalad way macno badan tahay, halkaasaan ayada dhigaynaa. Muhiimaddana waxaa waaye qofka inuu yidhaahdo alla ilahay cadaalad baan helay. Haddaan u imaana marka dhinaca garsoorka, garsoor sidiisa ereyga af Soomaali waaye, waa gar soor, waa gar dad ka wada dhexeysay oo ay isku haystaan labo jiho ama laba qof oo midna dacwoodo yahay, midna dacweysana yahay, ama qof wax raadinayo iyo qof wax laga raadinayo, qof u kala garsooraayo oo intuu dhex fadhiisto ama ayaga ha u soo galaan afarta qaybood ee loo yaqaano in yacni wax lagu xalliyo. Afarta qaybood oo wax lagu xalliyo haddii aan kala dhigdhigo, waxaa loo yaqaanaa negotiation, oo ahaa labada qof in ay ayaga gartamaan ama ay garramaan, ay ayaga dhexdooda intay wax ku heshiiyaan ay ku dhamaystaan waxooda. Kan labaadna waxaa waaye wax loo yaqaano mediation, aan markaan isticmaalno eryooyinka qalaad, oo macnaheedu yahay dhexdhexaadiye oo labada qof midkood uu xushay, uu yidhaahday yacni waa isxalin weyne, maadaama marka horeta ay ahayd inay ayaga isxaliyaan, ay isxalin waayeen. Midkood ayaa wuxuu leeyahay nihoo aan qof kaleeto ama labada waxay ku heshiinayaan qof saddexaad hana xaliyo. Kaas mediation waaye.
Waxaan ku jirnaa macnaha habraac garsoor oo marka garsoorka intuu imaanin ka hor habraac uu soo marayo. Midka saddexaad waxaa waaye arbitration oo ahaa labadii qofna waa heshiin weyse. Mid saddexaadna haddii in case ay dalbadaan ayaga oo mediation ah oo loo yaqaano ay ku heshiiyaanna waa gooni ayadana. Marka halkaas markay taagan tahay garta waxay u dhacaysaa wax loo yaqaano win win oo labada qof waa guuleysanayaan.
Guuleystayaal ay noqonayaan.
Guuleysiya labadoodaba. Midka saddexaad ee loo yaqaano arbitration oo ahaa in qof saddexaad loo soo xulo oon marka hore ayaga heshiin waaye, kanna way soo xusheen ayaga dhexdooda, yani dhahayeen aan qof u dhiban garta u dhibano, qofkaas kaleetana hadduu xaliyo ay saas ku heshiiyaan, labada qof waa guuleysteen. Tan saddexaad waxaa marka arbitrationka haddaan u soconno oo ah in qof saddexaad oo laakiin aan dowladda ahayn oo gartii galo dhexdhexaadiyo. Waxaan ka hadlaynaa wax loo yaqaano garsoor, macnaha ay yeelan karto. Marka arbitrationkan macnaheeda waxaa waaye waa labadooda midkood ma soo xulin, ayaga qof kale soo xulay oo laakiin gacan saddexaada soo xushay. Marka qofkaas kale ay garta ugoonaayo, waxaana la dhihi karaa wax loo yaqaano sulux. Markaas weli waxaan taagannahay sulux oo ahaa yacni wax oo aan dowladda soo faragashanaynin waay. Laakiin arbitrationka sida bane soo faragashanaysaa dowladda, oo macnaheedu wuxuu yahay haddii in case maxkamadihii oo markay dadka imaadaan oo la yidhaahdo ay gartooda ugu imaadaan oo ayagoo dacweysan iyo dacwada meesha dacwooda ay meesha imaadaan, ay dhahaan anagii waa soo macnaha waxaan u imaanaa dacwana meesha u imaanay, maxkamadda waxay u diraysaa wax loo yaqaano arbitration oo sulux ah. Idinka yacni Issoo xalliya.
Soo xalliya.
Marka issoo xalintaas automatically maxkamadda marka hadduu kuu dirto qofka suluxaas loo soo raacinayo, ama haddii maxkamaddu u magacaawdo qof oo yacni banaanka ugu soo xalinayo, ama ayaga hay'ad kale ay u soo xushay dhahdo dadkaas soo heshiisii, halkaas marka waxay ka bilaabanayso wax loo yaqaano win lose, oo macnaheedu noqonayso qofbaa guuleysanayo, qofbaa guuldareysanayo, qofbaa guuleysanayo, qofbaa guuldareysanayo. Halka marka waxaan ku dhex jirnaa weli arrimaha bulshada. Haddii marka intaas ay ka soo dhammaato, ay timaado maxkamadaha, marka maxkamadaha umaan markaas waaye, waxaa loo yaqaanaa ayadana litigation. Waa litigation oo yacni dacwadihii caadiga la qaadaya, oo garsooraha sida caadiga waxaa waajib ku ah markii ay noqoto in dacwad loo keeno, dacwadaha madanigan ka hadlayna, ciqaab maahan, qasab waxaa ku ah inuu u diro inay soo heshiiyaan. Marka ugu dambeyso ay dhahaan annaga waa soo heshiin weynay oo arbitrationkii iyo negotiationkii iyo mediationkii waa kusoo kala dhammaanay, marka waxaan rabnaa inaad adiga garta noo qaado. Markaasaa garsooraha wuxuu sameynaya wax loo yaqaano garsoor. Marka garsoorka sidiisana shareecada islaamka iyo shuruucdeennaba haddii aan xusuusto, waxaan filaa qodobka koowaad ee xeerka madaniga waxa uu waafaqsan yahay habraaca shareecada islaamka, oo macnaheedu yahay hadda ka hor maxay toole xilligii islaamka, waxaan filaa nebiga xilligiisii inay ahayd ama inay xilligii Cumar radia Allahu canhu ay ahayd, garsoore garsooreyaasha ka mid ah oo loo diraayey meel, yacni waxaan filaa inay ahayd Kufa iyo Basra. Markii la yidhaahday waxaan kuu diraya inaad noqoto qaadi, aad noqoto garsoor, markaad meesha tagto maxaad wax ku xukminaysaa? Markaasaa wuxuu yidhi waxaan wax ku xukminayaa kalaamka Ilaahay iyo amarka Ilaahay oo qoran. Haddii ay ku muuqan weyso bini aadan, haddii ku muuqan weyso oo markaas ay xalkii ku macnaha ay ku muuqan weyso, tusaale ay ku muuqan weyso wax kasta kalaamka Ilaahay, maxay ahayd, "Alyawma akmaltu lakum diinakum waraditu lakum calaykum", aayaddaas way jirtaa, ay macnaheeda oo macnaheeda noqonayso in islaamku waxaan laga reebin aan jirin, wax kasta ku qoran yihiin. Laakiin garsooraha markaas waxaa la dhahay haddii kuu muuqan weyso, tusaale ahaan adiga maxay toole aqoontaada, wuxuu yidhi kalaam rasuulullah, sida rasuulka uu faray. Haddii ay ku muuqan weyso haddana mar saddexaad waa wuxuu dhahay sida aniga aragtideeda aan u arka cadaalad inay tahay. Haddii kusii muuqan weyso haddana, haddii lasii weydiiyo, tan afraad waxay noqonaysaa ama saddexaad sida cadaaladda dadka ay ku heshiiyaan oo ayaga gartooda ay u yaqaanaan waxa ay tahay. Marka intaasoo dhan macnaheedu waxay noqonaysaa in marba garsooraha ay waajib, marba kasta ee garsooraha waajib ku tahay inuu soo saaro go'aan.
Go-aankaas marka sideeda waxaan dhahnay waxaa loo yaqaanaa win lose, oo macnaheedu yahay qofkaa guuleysanayo, qofkaa guul dareysanayo. Marka caadiyan markay saas joogto, marka garsoorka howlihiisa saas waaye, oo ah yacni in mar kastaba garta loo keenay oo uu markaas ugu magacaaban yahay qaadi ahaan maxkamadaha, qaabkaasuu marka uu wajahayaa. Markaas waxkaas waxaa loo yaqaanaa garsoor. Marka cadaaladana tadaan sheegayna aan soo dhaafno waa.
Waayahay, aragtida cadaaladda laga haysto marka maxay noqonaysaa marka bulshada iyo dacwooyinka garsoorka iyo xeer ilaalinta hoos yimaada laga eego?
Aada umahadsan tahay. Aragtida laga haysto cadaaladda sideeda, mabda guud waxaa jira loo yaqaano, haddaan ku hadlo afka qalaad aan u fasiro af Soomaali, justice is seen done, justice is not seen done maxay by a person who says that I did justice, but justice is done as according to the vision of the people or opinion of the people. Oo macnaheedu yahay cadaaladda qof ma dhihi karo cadaaladda aniga sameeyey, ama lama dhihi karo maxkamaddaas cadaalad, qofka ma dhihi karo maxkamaddaas aniga cadaaladan ka sameeyey, howsha cadaaladan ka sameeyey. Laakiin cadaaladda waa dadka in ayaga ay dhahaan allaylehe cadaalad baa dhacday.
Oo waa aragnay.
Taasaa marka waxaa loo yaqaanaa in cadaalad markaas ay muuqanayso. Cadaaladdana sideeda shuruucda caalamka iyo shuruucda islaamka iyo shuruucda dadka gaar ah ay leeyihiin, oo marka loo fiiriyo cadaaladda sideeda waxaa muhiim ah in yacni ay ka soo baxdo yacni sheegitaankeeda ama ku qanacsanaanteeda bulshada markaas loo kala cadaalad falaayo oo meesha ku nool. Laakiin labada qof ee cadaaladda loo sameynaayo midkoodba mid kaleeto, sida hore soo sheegnay, waa win lose, midaa guuleysanayo, midaa guuldareysanayo. Marka cadaaladda marka in lasii dhammaystiro, maadaama bini aadanka mar kastaba uu yahay qof yacni wax tabanayo, waxaa loo sameeyey haddii in case maxkamad darajo waxay kala leeyihin, maxkamadaha darajooyin ay kala leeyihiin: darajada koowaad, darajada labaad, darajada saddexaad iyo darajo afraad ee loo yaqaano dib u eegis. Intaasba waxaa loo sameeyey qofka inuu ku qanco haddii in case xukunkii kasoo dhacay kusoo dhacay halkaas oo uusan ku qancin, inuu haddana Sii aadi karo wax loo yaqaano appeal ama racfaan, ama inuu maxkamad kale sii aado sida maxkamad racfaanka oo kale oo darajada labaad ah.
Ka bedelan karo.
Haddii haddana midkood haddana uu xukun ku dhaco, uu ku qanco, hadda uu ku qanci waayo, haddana xaq wuxuu usii leeyahay inuu sii aado maxkamadda kasii sarreyso ee loo yaqaano maxkamadda sare.
Uu ku qanci waayo.
Haddii haddana qofka uu kusii qanci waayo, waxaa haddana jirto maxkamaddii oo haddana u fariisanayso qaab dib u eegis oo garsoorayaal badan ah, oo garsoorayaashana inta badan waxaa loo sameeyaa markay noqoto dacwooyinka maxkamadda sare iyo maxkamadaha dib u eegista, sharciyan waxaa loo sameeyaa wax loo yaqaano assessors, qaar aan dhaho dadka common law systemka assessors ay dhahaan. Qaarna waxaa loo yaqaanaa adiga waa garsoorayaal tiro badan oo haldhaaf ah oo 3, 5, 7, 9, 11, 13, oo macnaheedu yahay hadday isku raacaan labo ay isku raacaan ama mid ayaa dhinac kale aadayo. Marka laba macnaha markasta majority-ga meesha uu aado ayaa go-aanku uu aadaya.
Oo go'aanka
Inta badanna markay noqoto dacwooyinka dadka badan ay galayaan oo ama tashiga ama garsoorayaasha badan ay galayaan, dadka isku aragti maahan, walow oo aniga aan dhaliilayo maxkamadaha tashiga oo kale, sida markii loo fiiriyo tashiga sababta loo sameeyey horta maxay tahay? Tashiga ma ahan keliya garsoorayaasha is ag fadhiyo ama saddex ama shan is ag fadhiyo in maxay toola ayaga inta ay oo dacwadii socoto inay wada tashtaan ama qol shuura intay galaan, ugu dambeystiina uu ka soo baxaya hal xukun, halkaas xukunna uu ku saxiix ay ku saxiixan yihiin, laakiin aysan ka muuqin aragtiyada garsoorayaasha kale. Caadiyan markii tashi ama dacwooyinka oo dadka ay ku jiraan garsoorayaasha badan, waxaa lagu yaqaanaa in garsoore kastaba uu soo bandhigo ra'yigiisa dacwaddii markuu dhegeysanayay, kaalihiisa gooni uu qoraayay. Mar kasta oo yacni uu go-aanka uu ku go-aan qaadanayo waa in ay ka muuqataa yacni qoraalkiisii iyo magaciisii. Mararka qaarkood waxaa loo yaqaana anonymous ay u yaqaanaan, oo Haddii kiisaska aad u adag yihiin oo kaleeto oo yacni ay garsooraha saameyn ku yeelanayso oo kaleeto, magaciisa kuma soo qoraayo, laakiin wuxuu kusoo qorayaa anonymous ay kusoo qoraan ama magaciisa la qarayaa. Laakiin caadiyan markaan ka fiirino sistemyada cadaaladda oo qofku uu ku qanci karo in garsoore kasta uu soo bandhigo aragtidiisa oo xukunka ku saabsan. Laakiin anaga systemkeena Soomaaliya waxaa arkaysaa garsoore kiis tashi ku jiro oo kiisas tashi ku jiraan, ama saddex ama shan ha noqdaan, maxkamad ha noqoto ama maxkamadda darajada koowaad ha noqoto, laakiin kiis tashi uu yahay oo garsoorayaasha badan yihiin. Xukunka markaad fiiriso waxaad ku arkaysaa magac ma muuqdo oo yacni garsoorihii kale meesha fadhiyey ra'yigiisii, maadaama asaga uu u fadhiisto meesha in uu ra'yigiisa ama macnaha aqoontiisii ama aragtidiisii garsoore ahaan, maadaama uu awood u leeyahay una garsoore yahay, yani uu soo bandhigo ra'yigiisa. Marka inta badan halkaas xoogaa ciladan ka leenahay, laakiin inta badan habraaca Soomaaliya hadda marka loo fiiriyo xilligii aan soo dhaafnay, Soomaaliya waxay soo martay xilliyo aan garsoorka saas u weyneyn oo yani aan qiimo lahayn oo ay ku dhex jiri jirtay fulinta, oo garsoorayaasha go'aanka markay qaadanayaan, hadday noqoto xitaa madani, hadday noqoto dacwooyinka ciqaabta, hadday noqoto dacwo kasto, garsooraha markii go'aanka uu qaadanayo in waraaqihiisa la qaado loo geeyo xubnaha fulinta ee dowladda markaas mas'uuliyadda ka ahayd.
Waay.
Xilligii waxaan ka hadlayaa rejiimkii hore ee 91-dii wixii ka horreeyey. Laakiin hadda markaa fiiriso Soomaaliya xoogaa waxaan haysanaa daruuro ah yani ama qurux oo garsoorkii hadda yani isbeddel kusoo dhacayo oo soo bedelayo, walow aan anaga aan dhaliilayno, aan ku dhaliilayno yani hanaankii saxda ahaa ee laga rabay garsoor Soomaaliya uusan ka jirin, maadaama garsoorka hay'ad gooni waaye oo madax bannaan ee loo yaqaano hay'adaha golaha adeega garsoorka, ama haddii loo magacaabo guddi ama golaha ha lagu magacaabo, uu ahaa in sida golaha baarlamaanka oo kale iyo golaha fulinta oo kale inuu lahaado garsoorka aysan lahaynin weli. Laakiin aan rajaynayno inuu maba lahanba Soomaaliya, maba lahanba.
Oo aysan gaarsiisnayn hanaan. Waay.
Garsoorayaasha Soomaaliya, hadday noqoto guddoomiyeyaal, hadday noqoto garsoore, wuxuu kusoo baxaa dhikreeto madaxweyne asagoo baarlamaanka aan soo marin, taasoo ka dhigayso in maxay ay tool weli hanaankii cadaaladda Soomaaliya oo la rabay laftirkiisa. Haddii hadda aan xataa fiirino garsoorka ama cadaalad haysaninba, haddii aan u hadalno qaab yani sharci ahaan aan u hadalno, laakiin ugu yaraan waxaan ka fiicannahay xilliyadii horeeto, maadaama meel loo cadaalad tago ugu yaraan aan heli karno oo garsoorkii uu yani ku toosan yahay ka shaqaynayo.
Shaqaynayo. Waay.
Xiliyadan dambena waa gaari doonaa haddii ilaahadma insha Allah. Aad buu hadda garsoorka loo bogaadinayaa oo yani waxyaabo badan oo kiis badan oo yani aan lagala jirin oo dowladdii dadka qaarkood in lasoo maxkamadeeyo oo lagu soo eedeeyo musuq maasuq, heerkaas waxaa hadda gaarsiiyey habraac fiicana hadda socdo, walow yani si guud ahaaneed aan u halaysan tahay.
Wax jiri jiray ma ahayn oo ama lagu dhiiran karay.
Ma jiri jirin, ma jiri jirin. Waa nidaam hadda yani Soomaaliya kusoo kordhay oo aad aan u bogaadinayno oo dadkeena ay markaad fiiriso maxkamadihii waa buux dhaafiyeen oo kiisaska hadda markaad fiiriso sanadihii marka loo fiiriyo kiis nambarada hadda waxaa maraynaa 2024-tii bishii shanaad ayaan hadda ku jirnaa. Waxaa arkaysaa ilaa iyo intaasoo kun oo kiis ah maxkamadda dhex yaallo ayadoon sanad ka dhammaanin.
Waay.
Xilin waxaa jiri jirtay macnaha sanadkiiba boqolaal kiis la qaban jiray oo dadkii aysan maxkamadda imaan jirin. Laakiin haddartan waxaa muuqanaysa dadka inay kusoo dhiiranayaan inay xaqooda ka raadsadaan hay'adaha cadaaladda markaas ku shuqul leh.
Waay.
Marka isbeddel fiicana socdo insha Allah.
Waayahay, yay u furan tahay marka maxkamadaha hanaankooda, maxkamadii darajada koowaad iyo maxkamadii racfaanka iyo maxkamadda sare, kiisaska awal tagaa maxkamadaha isku babedela way koobnaan jireen ama xadidnaan jireen, ama dadku inta badan qanaacigooda unbaa lagu xukumi jiray ama xukunka ay ku qaadan jireen. Haatan waxaa aragnaa in kiis maxkamadan xukuntay maxkamadda racfaanka lala aadayo, laguma qancin, haddana laleeyaho maxkamad sare loola sii socdo. Sida aa sheegtay, weli ay sii furan tahay in golo gaar ah haddana ay u sii furan tahay inay dhegeystaan oo dib u eegis kale lagu sii sameeyo.
Dib u eegis.
Yay u furan tahay arrintaasi? Horey uma arki jirin dad maxkamadaha inta ku qanca darajooyinka kale u gudbiya.
Aad waa mahadsan tahay. Horta waa xuquuq sharciga uu siinaayo qof kasto aan qanacsaneen inuu aado ilaa uu qanco.
Waay.
Waana xuquuq Dastuuri ah, xuquuq sharci ah. Sideedaba sharciga wuxuu yaqaanaa qofka lasoo eedeeyey hadday noqoto dhinaca dembiga. Waxaa laba mabda'a jirto oo loo kala qaado dhinaca madaniga iyo dhinaca ciqaabta. Dacwooyinka madaniga caadiyan caddeymahooda waxay dusha ka saaran yihiin xeer laaliyaha, ama haddii loo fiiriyo English ahaan prosecutorka, dacwo ogaha, oo loo yaqaano burden of proof. Culeyska caddeynta wuxuu dusha ka saaran yahay qofka yacni wax soo dacwadda soo ogaayo oo dacwo ogaha ah. Sidoo kale mabda'a qofka lasoo eedeeyeyna waxaa loo yaqaanaa innocence, qof aan dembi weli markaas qofkaas eedeysana waayo oo yacni dembiile ma ahan ilaa maxkamad dambe ay kusoo hesho. Halkaa markii ay socoto, cadeymihii lagu soo kala baxo oo cadeyn dacwaddii maxay toole oo garsoorey kusoo qanco in yacni ama ninkan uu yahay dembiile oo dembiga ay kusoo xukunto ama ay kusoo weyso oo cadeymihii culeyska caddeynta xafiiska xeerlaalinta uu si 100% usoo bandhigi waayo oo laga deeyo ninkaas, labadaasba xaq waxay u leeyihiin inay racfaan qaataan, xukunka racfaan ka qaataan. Racfaankaas haddii xoogaa yar aan wax yar aan taxliiliyo, Maxkamadaha darajada koowaad sidooda waxay galaan wax loo yaqaano xogta keeska ama facts of the case, keeska wax laisku haysto.
Sharaxdo.
Waxaa kaloo jirto wax loo yaqaano, haddaan afqalaad ku sheego, IRAC. IRAC waxaa waaye waa issue, rule, application and conclusion. Labada qof waxay isku haystaan issue waxay isku haystaan issue isku haystaan in la dhegeysto. Markaan ka hadlo darajada koowaad, waa issuega ay isku haystaan ama waxay isku haystaan in la dhegeysto, factska isku haystaan. Qofkan kasoo qaad dacwo madani waaye, dhuluu ka haystaa, lacaguu ka haystaa, heshiisuu ka jebiyey, waxyaabaha macaamilaadka ah. Ama waxaa dhici karta qofkan in uu qof kasoo dhibaateeyey ama kufsi, kiis kufsi waaye hadday noqoto dhinaca ciqaabta, ama dil ama dhac ama waxyaabo loo yaqaano qadafka oo qofka wax uu xaq ugu yeelan karo inuu dacwad maxkamadda ku geyn karo, maxkamadda ay taqaano. Halka markay taagantaha, marka maxkamadda waxay ka fiirinaysaa rule kaas issue ahaa. Ruleka maxay tahay? Ruleka waxaa waaye wax loo yaqaano qof kasta xaq wuxuu u lahaa in uu ka nabadgalo qofka kale. Waa ruleka, waa xadiidka Nabiga sal Allahu alayh wasalam ahaa: "Almuslimu man salama biyadihi, bilisaanihi." Yacni qofka in gacantaada uu ka nabadgalo, carabkaada ka nabadgalo, waa ruleka kaas waa. Marka maxkamadda waxay fiirinaysaa yani qofkan waxay ahayd qofkan kale inuu ka nabadgalo. Kadibna maxkamadda haddii dacwadda ay gudaha u sii gelayso, ay isticmaalayso shuruucda waxaa loo yaqaanaa application, oo ahaa in ay dabaqdo shuruucdii u qorneed oo ahayd in qofkan dembigaas uu galay ama uusan gelin. Kadibna conclusion oo ahaa in xukun ay ka soo saarto sida caadiga ah. Taa marka maxkamadda darajada koowaad waa. Marka markii la aado darajada labaad, arrintaas waxaa u furan ayaga saddex qeyba u furan ayadana oo ah ayada maxkamad tasxiixa loo yaqaanaa. Waxay saxaysaa xukunkii ka soo baxay maxkamadda gobolka. Maxkamadda gobolka maxay dhegeystay ama maxkamadda darajada maxay dhegeystay? Waxyaabihii ka dhacay oo laisku haystay oo dhammaan cadeymihii wixiina la dhegeysanaysaa. Maxkamadda darajada labaad ayada tasxiixa loo yaqaanaa, waxay maxkamadda darajada koowaad ka soo dhacay inay saxdo. Hadday u aragto in maxkamadda saddexda shay u furan maxkamadda racfaanka waxaa waaye inay xukunkii maxkamadda gobolka qayb ka mid ah ay dhegeysto, ay u caddaan weysay qayb ka mid ahaa, inay wada dhegeysto ama inay wax ka bedesho.
Oo wax dheeriya ay keento ayada
wax dheeriya. Laakiin maxkamadda racfaanka caadiyan waxaa loogu talagalay caadiyanba wax maxkamadda darajada koowaad lagu soo dhegeystay si toos ah aysan u imaan karin. Waajib marka waxaa ahaa maxkamadda gobolka waxyaabo cadeymo aan la soo bandhigin in maxkamadda racfaanka cabasho lagu aadi karo, ama asbaab kale oo ay noqonayso oo maxkamadda gobolka aysan soo qiimeynin, oo asbaab xukunkeedii ama asbaab loo yaqaano asbaab sharci ama asbaab xaqiiqo maxkamadda gobolka aysan soo qiimeynin, halkan lagu soo bandhigayo ayadoo la cadeynayo in maxkamadda gobolka aysan soo qiimeynin oo hadda maxkamadda laga codsanayo, racfaanka laga codsanayo inay dib u qiimeyso. Marka tasxiixa saasay u aadeysaa. Kadibna go'aankeeda waxay ku qaadanaysaa inay ku raacdo maxkamaddii darajada koowaad, inay wax ka bedesho xukunkii maxkamadda darajada koowaad, ama in ay jebisaba totally.
Way sare markii la iskula gudbana?
Maxkamadda sare.
Darajada koowaad waa sheeganay waxyaabihii la rabay in lagu dhegeysanayo.
Way soo dhegeysanaysa.
Maxkamadda racfaankana tasxiixii inay saxdo wixii maxkamadda gobolka ay wax ka bedasho ama waxbay ka saxaysaa.
Waay.
Maxkamadda darajada saddexaad oo ahaa maxkamadda sare, ayada waxay ka fiirinaysaa wax loo yaqaano sharci ahaanshiyo. Maxkamadda gobolka waxay ka dhacay sharci may ahayd, maxkamadda racfaanka waxay ka dhacay sharci may ahayd. Legality wax loo yaqaan jirto, legality.
Waay.
Marka legalitygaas keliya waxaa looga doodaa, sharci aa looga doodaa, laakiin loogama doodo wax loo yaqaano xaqiiqadii ka dhacday iyo waxaa laisku haystay iyo hebelaasaan wax isugu haysteen iyo hebelaa dhib loo geystay iyo dhulaa laga haystaa. Iyo badanaa maxkamadda sare sharciya markaan u fiirino, xaq sharci ahaan u fiirino, maxkamadda sare ma gasho. Waxay fiirisaa keliya maxkamaddii gobolka waxay soo xukuntay sharci may ahayd, maxkamadda racfaanka hadday ku raacday ama haddii ku weysay ama wax hadday noqotoba.
Ma ku heshay?
Maxaa loo yaqaanaa maxkamad hoos sideeda maxkamad sare waxay gashaa wixii maxkamadda racfaanka looga soo racfaan qaatay. Marka maxkamadda racfaanka dacwooyinka ay soo gashay iyo qaabka u soo gashay iyo wixii lasoo bandhigay iyo qaabkay u baartay sharci may ahayd mise ma ahan, besay gashaa ayada caadiyan u gashaa.
Mase bas intaasay eegay ayadoo keliya ee ma dhegeysanayso kiisas cusub iyo baaris kaleeto iyo ma
Way waa dhegeysan kartaa, laakiin waxay u dhegeysan kartaa dan guud cadaalad ahaan, laakiin sharci ahaan waxay fiirisaa legality fiirisaa.
ha. Waay.
Laakiin hadday u aragta ayada maadaama
Inay baaris kale waxaanay u baahan yihiin way u furan tahay.
mararka qaarkood way gashaa ayadoo laga fiirinayo, maadaama maxkamadda sare ay tahay, ay dhici karto in waxyaabo kaleeto oo ayada ay kusoo darsato awooday u leedahay. Maxkamadda sare waa meesha maxkamadda ugu sarreysa waaye, laakiin macnaha waxay ku dhisan tahayba legality inay wax saxdo, sharci ahaan ay u saxdo.
Waay. Waay. Waa mahadsantahay abukaati Kediye. Waxaan rabnaa Soomaaliya iyo maxkamadaha waxaa ka soo muuqday sidaad sheegtayba markii ugu horeysay ama lagu dhiiraday in kiisas musuq maasuqa si daahfurnaana ay u qaado, dadkoo dhanna ka wada markhaati yihiin. Dad waaweyn oo mas-uuliyiin oo xafiisyo dowladeed ka shaqeynaya ayaa ka soo muuqday iyo kuwo shaqaalaha intaba. Saas waxaa ku suura gashay in qaarkoodna xukunno ku dhacaan, qaarkoodna dembiye lagu waayo. Qaabka baaristoodaas ay u suura gashay iyo sida maxkamaduhu ay ugu suura gashay laftirkooda in kiisas caynkaas oo kaleeta xeerlaalintu ay qabato, baaris ku sameyso, maxkamada lasoo istaajiyo, see ku dhacday, seese ku suura geli kartay in laftirkeeda dad ka maqan maxkamadaha xukunadooda in la fududeeyo?
Aada umahadsan tahay. Horta caadiyan bulshada qanaacideeda waxay ku xiran tahay hadba garsoorka habdhaqankiisa.
Waay.
Soomaaliya systemka ay ku jirtay welina hadda ay ku dambeyso waxaa ka mid ah in dadka madaxda ah aan maxkamadaha intay ka soo macnaha dacwad lagu soo oogo la keeno oo dacwad lagu soo oogo aaday u yareed. Laakiin hadda waxaad arkaysaa bilow fiican waaye in qof darajo ka hayay dalka oo madax ahaa oo staff lahaan jiray oo waxaa loo yaqaana honorable ama qof xasaanad lah ahaa, weliba hadda ay bilow ay iska tahay oo yacni oo agaasimayaal ay ku jiraan iyo wasiirro weli aan lasoo taagin meesha iyo xildhibaano iyo madaxda yacni dad wasiirro ah oo yacni waaweyn aan weli lasoo taagin, laakiin ay muuqato in lagu socdo oo weli waxaa la markii canjara waxaa la hadba si u kala koreysa loo kala qaadaa.
Waaweyn. Bilow fiican la sameeyey. See u kala koraysaa loo cunaa.
Marka ugu yaraan way dhacday oo maxay ahayd weliba ay jirto gaabis. Systemkaas iyo habraacaasna waxay ku imaatay in waddanka ku socdo isbeddel, isbeddelkaasna ay keenayso in dadkii ay ku qancaan inay maxkamadaha imaadaan. Waxaana filaa Soomaaliya systemka ay isticmaalaysay xilligii kacaanka waxaa loo yaqaanaa Marxism theory of law.
Waay.
Marxism theory of law waa erey ahaan, waa erey latini ah oo ah ama English isku dhex darsan waaye, oo adduunyada shuruucda sida islaamku uu leeyahay madaahib oo sida madhabka Shaaficiga, madhabka Xambaliga ay u kala leeyihiin, ayaa shuruucdan waxay u kala leedahay madaahib oo ay u samaysteen dadkan maadiga ah. Waxaa loo kala yaqaanaa realistic theory of law, waxaa loo yaqaanaa Marxism theory of law, positivism theory of law. Aragtida sharcigan ka hadlaa, aragtiya waaye, wax hadda oo sharci ma ahan, laakiin aragtiya waaye. Aragtidaas marka waa ilaa toddoba waaye: waa Marxismkaas, realistickaas, naturalismka, positivismka, historical socialism, ilaa iyo toddoba waaye. Marka Aragtidahaas wadamo badanaa kala qaateen. Wadamka hadda Maraykan oo kale iyo waxay qaateen realistic theory of law, oo waxyaabaha maxkamadaha ay ayaga xooga saareen. Maxkamadaha kasoo qaad oo arkaysaa maxkamadda sare ee Maraykanka ku taallo ayaa waxay dacwo kusoo oogi kartaa madaxweyneyaasha. Wadamo badanaa qaatay oo realistic theory of law ayadii isticmaashay oo maxkamadaha awoodda siiyeen. Positivismka baarlamaanka awood la siiyaa, oo baarlamaanka waxa uu soo saaro ayaa baarlamaanka markasta awood leh, baarlamaani ay isticmaalaan. Marxismka wuxuu fiiriyaa dhaqaalaha. Marka kan anaga isticmaalayno dhaqaalaha iyo awoodda ayuu xooga siiyaa, oo marxismka marka asal ahaan wuxuu ka imaaday nin loo yaqaano Karl Marx. Waxaan filaa in Soomaaliya ay aragtay ama taariikh ahaan lagu soo arkay nin la dhihi jiray Karl Marx. Shanta gole ee Soomaaliya uu maxay toole oo ku sawirnaa. Mararka qaarkood hoosta lagu soo sawiri jiray. Waa nin cadaan ah oo asalkiisii Jarmal ah laakiin Ruushka soo jeedo, oo macnihii fikirkaas isaga waxaa ka qaadatay sida Libya, waxaa kaloo qaadatay wadamo badan oo civilka qaatay, oo badanaa ma badna Ruushka qaatay. China way haysan jirta iska dhaaftay, waa wadamadan shuuciyadda iyaga u badnaayeen. Marka ninkaas marka muxuu aaminsanaa oo Soomaalida hadda ay ka dhaxleen? Ninkaas wuxuu aaminsanaa, haddaan ku sheego erey English ahaan, "Law is for the rich and for the authoritative", dadka awoodda iska leh, "and oppressed against the poor", oo macnaheedu yahay sharciga waxaa iska leh ama gacanta ku haysto ama maamusho hadba qofka awoodda gacanta ku hayo iyo dadka lacagta haysto, taajiriinta ah, waxaana lagu maamulaa dadka masaakiinta ah. Marka systemka Soomaaliya isticmaali jirta waa xilligii Siyaad Barre ilaa hadda. Marka systemkaas Soomaaliya uu ku jiraa. Taas marka hadda markaan leeyahay Soomaaliya isbeddela ku socdo, dadkii awoodda ku jiray qaarkood ayaa hadda maxkamadda la horkeenaya, ayadoo xoogaa ay daciiftay aragtida noocaas ahayd oo common law systemka xoogaa loo guuri rabo oo laga soo guuri rabo.
Aragtida noocaas Dowladdu ma Sharci ahaanay arrintaas u dhaqangeliso lagu shaqeynayo la arkay, mase waxaa wax la iska qiyaasanaya?
Aragti waaye, aragti oo dowladda ninkaas aragtidiisa ka qaadatay, because ninkaas aragtidiisa sida aan soo sheegay hadda waxaad arkaysaa, kasoo qaad tusaale ahaan qof madax ah iyo qof aan iska dadkan iska degan oo meelaha Kaambada iska degan, ardayna dhihin, dadka masaakiinta iska oo xaafadaha yarar degan, haddii ay dhex maraan cilaaqaad, ay isku qabsadaan waxyaabo adduunyo isku qabsadaan, haddii in case ay noqoto maxkamad inay aadaan, aragtidaada adiga xataa aragtidaada saa u arkaysaa qof madax ah iyo qof maskiin ah, qofka madax oo garsoorka fadhiyo ama haddii noqoto saldhig booliiska tageen, saldhigga booliiska ninka jooga wuxuu ku leeyahay: "Warniyo se lagu soo dacweeyey ninka maskiinka ah, ninka maxaa ku haystaa?"
Danta yar. Iska danta yar. Oo sharci isla
leeyahay. Marka aragtida waxay tahay in qofka maskiinka oo qofkan uusan dacweyn karinba, haddii dacwadii ay furantana inuusan guuleysanaynin, oo iska caddahay. Aragti waaye.
Waa Soomaalida dhan waa wada qabtaa.
Way qabtaaba. Base waa xaqiiqa soo maaha? Aragtidaas marka Marxism theory of law ay ka imaatay. Halka kasoo qaad tusaale ahaan wadamadan common law systemka ama Europeanka ama wadamadan loo yaqaano wadamada tegey oo anaga saddexaadaan ku jirnaa, wadamada tegey oo ugu yaraan xataa haddii Kenya tag, ayada xataa tegan xataa weliba xoogaa ay ka jirto in dhaqaalihii laisku faano, laakiin ninka booliiska ah ama ninka askariga ah qof wadada maraayo iskama dhibaateyn karo, ama wadada baabuur xoog u socdo kasoo qaada xamar waxaa ku arkaysaa baabuurta ciidanka oo wado xoog ku furanayso oo hoon intii kugu yeeriso, haddii aad ka leexin weysa kugu dhacayso.
Ah, gafuur ku dhufanayso mootada iyo wixii.
kugu dhufanayso Oo qofkii hadduu ka daba baxan la leeyahay niyo wadada kale albaabka laga ceshanaa ka leexan leeyahay ama waa la xirayaaba, awood la isticmaalaya, waa authoritative. Waxaa waye aragtida ninkaas qabo. Laakiin wadamadan kale ninka askariga ah hadduu wato xataa madax uu yahay, qofka miskiinka meesha uu marayo haddii in case dhibaato u geysto, qofkaas miskiinka xaq wuxuu leeyahay in hay'adaha uu tago.
Inuu dacweysan karo, ka daba tegi karo, loo qaban karo.
Waana la wacaa ninkaas automatically, way wacayaan oo habraacay marsiinayaan, because xaqa in loo siman yahay ugu yaraan aragtidaas way jirtaa.
Oo sharciga sharciga aan loo kala weynin waayo usoo laabo.
Laakiin walow Walow ay jirto aragti nin loo yaqaano John Austin, isagana uu dhahay written law and practice law wax la jirto, sharciga qoran iyo kan lagu dhaqmo. Badanaa sharcida qoran laguma dhaqmo xataa adduunka xataa markaa sii fiiriso. Taas waxaan usoo qaadanaya tusaale soo qaad wadamada hadda loo yaqaano United Nation kuwa jiro, UN kuwa jiro. Hadda waa aragtaa Falastiin wax ka dhacayo, shuruucda bay qoran tahay, xuquuqda insaanka, xuquuqda waxaa loo yaqaano UDHR. Sharci waxaa jira loo yaqaano Universal Declaration of Human Rights, lagu ilaalinayo xuquuqda aadanaha, oo qof kasta xaq uu leeyahay inuu u noolaado si bini aadam u noolaado. Hadda marka waxaad arkaysaa Maraykanka hadda kulaha adduunkan xuquuqda ku ilaalinayna, Falastiin la ilaalin lahaa, taasoo noqonaysa marka sharciga qoran ee kan lagu dhaqmaayo Walabay kala yihiin.
Walabay kala yihiin.
Marka awoodda hadba waxaa waay way jirtaa, laakiin waa lagu sii kala fiican yahay.
Waay. Waay. Usoo laaba su-aasheeda marka.
Su-aasha ah in maxay ay tahay Soomaaliya ay ka jirto in la dhaqangeliyo waa nidaam fiican oo Oo la tijaabiyey, aanna jeclaysan lahayn in ay hore usii socoto oo aan laga niyad jabin.
arrintaasi la dhaqan geliyo. la tijaabiyey.
Taasaa marka waxay keen, taasna marka waxay sii xoojisay weli in TV-ga laga sii daayo oo dadka ay Noqdaan.
dadkii markhaati ka wada noqdaan.
Waa mabda caalami ah, mabda sharci ah, waxaa loo yaqaanaa public hearing, yani dhegeysi dadka u wada furan, albaabada uga furan yihiin. Kasoo qaad anaga xeerkeena ciqaabta, xeerkeena habka ciqaabta Soomaaliyeed, qodobo waxaa jirto ka hadlaayo in dacwadaha ciqaab ha noqoto, madani ha noqoto, hadday noqoto xeerka habka madaniga iyo xeerka habka ciqaabta, qodobo waxaa jiro dhahayo in maxkamadaha dadka ay u furan yihiin albaabka inay kasoo qayb galaan si ay ugu dhegeystaan wax meesha ka dhacayo. Waa mabda caalami waaye.
Oo sharcigu u siinayo inuu dhegeysti ka noqdo maxkamadda iyo kiisaska yaalla.
Dadka waagi hore ma ogaan jirin.
Waay.
Dadka waagi hore waa inay xirnaayeen oo maxkamadaha xataa in la aadi karo waxay la ahaan jirtaba maxkamadda maxkamad maba la tegi kara ku dhihi jireenba. Hadda laakiin in Kuraasta lasoo buuxiyo oo qof kasta arkayo wax meesha ka dhacayo.
kuraasta waa la buuxiya.
Taas haddana waxay sii xoojisay arrimaha hadda dadkan loo yaqaano internetka ama miidiyaha oo Facebookii, social mediahii, dadka baadiyaha joogo, qof kasta oo Yurub joogo ay dhahaan niyo Soomaaliya saan ma ahaan jirin, waxbaa iska bedelay. Waa arrin aada loo bogaadinayo.
oo si Daahfurnaana qof kasta ula socon karo kiiskan iyo meesha
Ha xukunka soo bixi doono wuxuu yahay Waa lasii saadaalin karaa, walow mararka qaarkood la ogaan karo meel uu dhici karo oo dadka sharci yaqaanka ay fahmi karaan meel uu dhici karo, laakiin lama sheego inta badan xukun maxkamadda yaalo in laga hadlo sharci ahaan dembi waaye.
waa sii saadaalin karaan hadda.
Laakiin waxaa jira waxa loo yaqaano predictable, in la saadaalin karo wax dhici karo.
Lasii qiimeyn
Laakiin waxaa bogaadin mudan in maxay ay tahay public hearingkii mabda'aas la dhaqangeliyey, dadkiina ay maxkamadaha imaadaan.
Lagu dhiirrado arrintaas. Waayahay, dadka ka maqan maxkamadaha ee eedeysanayaasha ah xukunadooda in ay dhici karaan oo la xukumi karo iyagoo ka maqan maxkamadihii ama aan soo xaadirin laftirkeeda waa wax kaleeto dadku ay u arkaan wax aan khayrul caadi ah.
Sax.
Arrimahaas oo kaleeto see qareenada iyo xeer ilaalinta gacanta ku hayo u fududeynaya?
Aada umahadsan tahay. Waa su-aal fiican oo u baahan in la taxliiliyo, waana laisku haystaa mararka qaarkood, way dhacdaa, because sharciga waxaaba uu leeyahayba marka dacwad la galaayo waa in dhinacyada ay xaadir ahaadaan.
Waay. Waay. Waay.
Dhinacyada waxaa ula jeedaa eedeysanaha, qareenkiisa, xeer laalintii soo eedeysay inay goobjoog ahaadaan.
Eedeysanihii iyo xeer ilaalinta dembiyada soo
Haddaysan goobjoog ahaanin, dacwaddaas dib baa loo dhigaa.
Waay.
Laakiin wax kastaba waxay leeyihiin istithnaa af carabiga ama waxaa loo yaqaanaa exemption, marka laga soo reebo, marka laga tago in la rabay inay joogaan, hadday dhacdo inay joogi waayeen lana rabo in cadaalad la gaaro, maxaa la sameynaa marka? Waa istithnaa. Ilaa af carabi wuxuu yaqaanaa ilaa shaygan waa inuu saan ahaadaa, mabda' guud waayo, ilaa haddii la heli waayo ay noqon weyso cudurdaar meesha yimaado. Marka cudurdaarkaas ayay ku imaadeen in dacwad la dhegeysto qof maqana ka ah,
La qaado, la xukumo, lagu waayo.
laakiin waa la duri karaa oo waxaa duri karo qofka haddii xukun uu ku dhaco asagoo maqan, xukunkaasna muracfaan ka qaadanayo, mabda'aas waa isticmaali karaa oo ahaa anigoon joogin aa lee xukmiyey.
Waay.
Laakiin cadaalad ahaan marka loo fiiriyo, tusaale ahaan waxaan filaa in uu yahay 128 inuu yahaan filaa 128. Marka waxaa loo sameeyey mise 228 xeerka habka ama xeerka ciqaabta midkood inuu yahay, oo waxaa loo kala sameeya marka A B C D, oo ahaa qofka inuu macnaha qofka inuu xaadir ahaado in dacwadiisa la dhegeysto, marka laga reebo in qofkaas dacwadiisa ay waajib noqotay in xaqan uu mar kasta banaanka yimaado, qofkaasna uusan imaan karin dacwada la dhegeysto. Marka waa istithnaa, waa ilaa. Marka way jirtaa, way dhacdaa, laakiin waxaan filaa weli shareecada islaamkana in madaahiibta ay isku khilaafsan yihiin.
Sidee xukunka u fulayaa marka mar haddii qofkii shalayba maxkamaddii soo xaadiri waayey, adoo soo koobaya?
Aada umahadsan tahay. Dastuurkan ay ku caddahay, waxay kaloo ku caddahay xeerka habka ciqaabta, waxaan filaa 278 iyo 37 ee dastuurka. Haddii in case uu xukun ku dhaco qof maqan, qofkaas maqan Wadanka uu joogo ilaa adduunku kiiska jooga, soo maaha?
Qofkii.
Ama Maraykan uu jooga, ama Yurub uu jooga, ama Kenya uu jooga, ama meeshuu joogaba, wadamadaas waxaa jirto mabda loo yaqaano extradition, oo macnaheedu yahay in laisku soo dhiibo maxaabiista.
Waay.
Ka soo qaad tusaale ahaan, qofkan waa maxkamadda dacwad xukun kusoo riday, qofkaas meel kaloo jooga, laakiin waxaa shardi ah in wadanka qofkaas uu joogay iyo wadanka xukunka ka dhacayo, sida Soomaaliya oo kale, cilaaqaad ka dhexeeyo, heshiis ka dhexeeyo, heshiiskaasna uu yahay inay isku soo dhiibaan eedeysanayaasha iyo maxaabiista.
Cilaaqaad ka dhexeeya. Waay.
Halkaas marka mabda'aas marka waxaasaa kaabayo oo lagu caawiya.
Waay. Maxkamadaha hadda dhegeysiga xeerka ciqaabta waxaa la arkaa kiisas oo arrimaha bulshada la xiriira oo aada ugu soo badanayo Soomaaliya oo khatarahooda xambaarsan. Maxaa sababi kara oo maxkamadaha iyo xukunadooda iyo yaalla xeerlaalinta ay yaalaan, qaarkood la xukumay, qaarkoodna aan la xukumin, kiisas aada u badan oo aada u khatar badan oo waxaa la arkaa shalay aan Soomaaliya la maqli jirin oo maanta soo batay oo dhagaha iyo indhaha dadka Soomaaliyeed aada u soo batay, sida arrimaha qoyska oo dhibaato isku geysanaya, isgubaya, isdhibaateynaya, gacmo laga jarayo, cunug yaroo qaniinyo lagu dilay, waxyaabo aada u halisa. Maxay arrintaasi soo keeni kara Soomaaliya marka loo eego oo aan shalay jiri jirin?
Niyo horta Aada umahadsan tahay. Waxaan filaa adduunyada maalinba weji waaye. Waxaa shalay ceeb qofka la ahaa ayaa maanta caadila noqdo. Waxaa jirto maahmaha inay tahay filaa mise la qabsi inay tahay wax loo yaqaano ku diin ku dayo ka darnaaw. Marka ku diin waxaa waaye wax oo wax la yaabo inay tahay oo ku diin ah, war waxaan maxay ahayd in la yidhaahdo. Kadibna marka aad saad ula yaabaysay ku diin, saad ula yaabaysay, kadibna aad ku dayato, ku dayo, Aad la mid noqoto.
Oo asaga lamid noqoto.
Way dhacdaa, kadibna aaba ka darnaataba. Marka waxaa keenayo markaan hadalkaas soo qaatay in wadamada dowladaha leh oo dowladahooda ay sal fadhiyaan, waxaa jirto wax ay isku xakameeyaan shuruucdooda, way isku xakameeyaan. Marka Soomaaliya shuruuc xakameynayso oo waxa loo yaqaano legal duty, oo shuruuc waajib ka dhigayso waxaas oo la raacayo oo qasab ka dhigayso haddii in case qofkaas dhibkaas uu geysto ama waxyaabaha dhaqanka xumada uu la imaado sharci hore ka soo qabanayo, way ku yar tahay. Waxaa kaloo maqan wax loo yaqaano moral duty, oo ahaa dadki inay ayaga isgartaan oo qofka asaga yidhaahdo waxaan way xun tahay oo asaga lilaahi isaga cabsado, aakhiradiisa fiirsado, ayadana waa ku yaraatay. Waxaa kaloo ayadana meesha imaatay wax loo yaqaano social media, oo dadkii qaarkood waxaa dhici karta mararka qaarkood ama ku xadgudbay dad yacni nolosha ka dhacsan, dad yacni bulshada ku dhex hadalka aan ka dhex muuqan karin oo markay dad dhex istaagaan oo yani aan la dhegeysanin, oo inay tagaan qol iska soo xiraan waxay ka sheegayaan. Adduunyadana markaa sii fiiriso, waxyaabaha aad u xunxun ah aad loo dhegeystaa, oo waxyaabaha haddii maanta qof intuu soo istaago wadaad ah ama wax fiican intuu soo istaago uu sheego, waxaa arkaysaa social media oo kaleeto follow fiican ma helaayo, view fiican ma helaayo, laakiin dadka xunxun sheegaayo ama qofka wax caynaayo Viewskiisa aad u badan, taasoo ay noqonayso in dhaqankii uu sii bedelmaayo.
Waa la dhegeysanaya.
Taasaa marka dhegaysigeedii iyo waxeedii intii sii socdayna waxay dhashay marka in ay ka dhashaan caadooyin xunxun iyo dhaqamo xunxun iyo waxyaabahan hadda dhibaatada ka dhacayso. Taasaa marka waxay keentay in maxkamadihii oo hadda waxaan filayaa in dadka qaarkood lasoo qaqabanayo oo xoogaa ay ku bilaabatay in lasoo qaqabto marka.
Markay dhib geystaan ba hore laga soo qabanayo.
dhib geystaan ba lasoo qabto. Marka oo taliska booliiska xoogaa ayaantan u bilaabay in waana fiicneed, wali waxaa meesha kasii maqan wax loo yaqaano cyber law wax lahaa jirto.
Waqtiga oo aada noo kulaalaya awgees, abukaate Maxamed Cabdi Kadiye, kiisaska kicinta bulshada la xiriira oo magaalada kusoo badan, si qabiilo la isku horgeynayo, qabiilkii iyo dowladdii iyo qabiiladii oo la isku horgeynayo, in dad badan ciidamadu iyo hay-adaha amnigu ay gacanta usoo dhigayeen oo lasoo qabanayo, guryo laga soo saarayo, meelo kala duwan laga keenaya la arkaya, xukunkooda muxuu noqonayaa kicinta dadweynaha dadka sameynaya? Mase kiisaskooda kuwa maxkamada loo soo gudbiya ma noqon karaan?
Aad iyo aad waa su-aal aad u fiican. Waaba dembi weyn. Waxaa loo yaqaanaa ereyga, waxaa loo yaqaanaa incitement, kicin dadweyne. Ee shuruucdeena xeerka ciqaabta waa dembiye waaweyn. Kicintaas waxay saameyn kartaa dowladda, waxay saameyn kartaa qabiilo isku dhacaan, waxay saameyn kartaa
in madaxda la aflagaadeeyo weliba.
Magac la aflagaadeeyo. Waxay u yaqaanaa sharcigu wuxuu yaqaanaa in maxay tole waa iga dhoomay luqad ahaan wax loo yaqaanay, laakiin madaxweyne la aflagaadeeyo waa khiyaano qaran, dembiyada soo hosgelaysaa oo khiyaano qaran ah oo dembigaas soo hosgelaysaa. Marka waa dembi waaweyn.
Sharciga shuruucda ku qoran tahay, xeerka ciqaabta waa caddeeyey, waa jabtar dhanaa jiro oo mawduuc maxay ahayd toole oo ka hadlaayo dembiyada noocaasa, waa dembiyada ku xadgudubka bulshada, ku xadgudubka, waa jabtar dhanay leeyihiin oo loogu talagalay in lagu ciqaabo. Marka xeerarkana way yaqaanaan. Haddii maxkamadaha la keenana, maxkamadaha weli waxaan ka codsan lahaa haddii dembiyada noocaas loo keeno in dadkan kicinta dadka sameynayo in aysan dib noogu celinin wixii aan soo dhaafnay, wayna dhacay haddii lagu soo socdo.
Waay.
Marka in taliska booliiska ay soo qabtaan, la baaro, oo hadday ku caddaatana maxkamadda la keeno, la waafajiyo dembiga ay lahaayeen. Qayb waxay ka noqonaysaa wax loo yaqaano ciqaabi waaweyn waa leeyihiinba.
Oo ciqaabyo waaweyn ay kala kulmi karaan.
Waxaan filayaa 5 sano, 6 sano qaarkood, yani haddii macnaha waxa ay sameeyeen uu ka dhaco. Tusaalahan ku siinaa, waxaan filayaa ICC, maxkamadda dembiyada caalamiga, waddankan Kenya waxaa jirto nin loo yaqaano oo wariye u ahaa. Waxaa kaloo jirto in madaxweynaha Uhuru Kenyatta iyo hadda madaxweynaha hadda ka degay, kii hadda ka degayay oo William Ruto ka hor, in ICC ay ku soo eedeysay kicin dadweyne, because markii waddan uu kaco, buuq uu ka dhaco, in idaacad inta laga istaago la kiciyo bulshada la kiciyo, dembiye waaweyn waa ilaa ICC dembigaas lagu geeyey oo ay noqotay in lagu maxkamadeeyo maxkamadda dembiyada caalamiga. Marka Soomaaliyana haddii hadda ku timaado, maadaama Soomaaliya ay ICC qayb ka ahayn, marka maxkamadaheeda in ay pressure saaraan, ay soo qabtaan, lasoo qabto, booliiska soo qabto, loo soo gudbiyo xeer ilaalinta, baaridda kadib la hor keeno maxaa la dhahaya maxkamadihii, maxkamadana ay go'aan sida saxda ah cadaaladda ay qabtana dadkan si lagu cidka lagu celiyo. Marka arrin aad u halis ah waa.
Ugu dambeyn, golaha adeega garsoorka dalka in la hirgeliyo baahi intee le'eg ayuu dalka u qabaa, adoo soo koobaya?
Baahi ma ahane, waaba hay'ad dowladda ka maqan waayeba. Saddexda hay'adood dowladda mabda jira, mabda waxaa jira loo yaqaano separation of powers, hay'adaha saddexda hay'adood inay isla shaqeeyaan, kala madax bannaan yihiin. Marka Soomaaliya hadda waxaaba ka dhisan laba hay'adood, marka waa hay'ad tiir ka mid ah dowladda waayeba. Marka baahi kale ma ahane, waa tiir Tiir naga maqan waay.
Naga maqan.
Haddii tiirkaas marka Soomaaliya uusan lahaynin, waxaan filayaa madaxweynaha hadda joogo, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, 2014-tii waxaa jirto xeer lagu dhisaayey, xeerka golaha adeeg garsoorka, oo aan la dhammaystirin oo xagsi ka ahaayeen. Marka hadda markuu soo noqdayna waa ballan qaaday inuu dhisaayo. Marka waxaan filaa inta uu xilliga ka dhammaanin ka hor in golaha adeeg garsoorka Soomaaliya loo dhisi doono. Golaha adeeg garsoorka marka muxuu yahay haddii aan faahfaahiyo? Golaha adeeg garsoorka waxaa waaye golo ka madax bannaan fulinta, ka madax bannaan baarlamaanka, oo baajidkooda iyo miisaaniyadooda si gooni ahaaneed ayaga ay soo gudbisanayaan, loo soo gudbinayo, oo mashaharka dowladda ka qaataan aysan ka qaadanaynin, oo bangigooda iyo akaunkooda ayna ka lacag bataan. Sida caadiga garsoorka waa ka lacag badan yahay golaha fulinta iyo golaha maxay toole baarlamaanka waa ka lacag badan yahay, because waxaa loo keenaa arrimo ku saabsan in go'aan cadaad laga gaaro. Marka garsoorka sidiisa waa in baahidiisa nololeed iyo baahidiisa amni ay uu ka madax bannaan yahay hay'adaha dowladda, si garsoorka uu sameynayo ama cadaaladda uu sameynayo ay dadka ugu qancaan, because nin aan maxay toole aan haysanin amni, qof aan haysanin job security oo shaqadiisa laga qaadi karo haddii go'aan soo gaaro, oo wasiir oo soo wacayo ama xildhibaan soo wacayo, cadaaladii laga filan karo waa fahmi kartaa. Marka labadan qof dhibka isku haystana cadaalad raadinayaan. Marka asagana arrintaasaa haysto culays kaloo meesha isaga cadaalad la'aan haysta si fiirinaba. Marka ilaa laga dhisaa golaha adeeg garsoor Soomaaliya, tiirkaas waa ka maqan yahay.
Wuu naga maqan yahay. Aad ayaad u mahadsan tahay, Abukaate Maxamed Cabdi Kadiye oo ururka qaranada Soomaaliyeed ka tirsan. Waa kaga mahad celinaynaa waqtigiisa iyo ka qaybgalkiisa barnaamijka. Intaas ayuu waqtigu noo siiyey. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibadii farsamada, Jenaraal Fuaad Muxudiin Khaliif hogaaminayo. Dhammaanteen tan iyo intaan barnaamijkan lamida ku kulmayno, waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo martideedaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.